Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasaarada, madaxweynayaasha maamul goboleedyada, dhammaan xuduurka sharafta leh, qaybaha kala gedisan leh, beesha caalamka, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamtu waa hadiyo, waa laisu hadiyeeyaa, waana silm iyo nabadgelyo weeye. Marka waa hadiyo sadarad min sadri ilaa suduurikum, waa hadiyo ka soo baxday aniga qalbigayga una soo baxday adinka. Runtii kulankan sharafta leh uu noo sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo in loo qariyo iyo in kale uma kala aqaan, waayo haddii loo qariyo xanay noqonaysaa. Marka xan maxaa la yidhaaha? La yidhi Ilaahay rasuulkiisow. Marka wuxuu yidhi dikruka akhaaka bimaa yakrah wa in kunta saadiqa. Walaalkaa ood wax uu kahanayo ku xusto aadba run sheegtide, taasaa xan la yidhaaha wey. Marka lama kala qaadin hadduu kula joogo iyo hadduu kaa maqan yahay. Dadka gabalaa waxay moodeen qofku hadduu kula joogo inaysan xan ahayn, ma xamane waa ku xariiray dhahan. Hadduu kula joogo iyo hadduu kaa maqan yahaba waxa weeye xan weeye wuxuu kaana haddaad ku xusto. Marka Farmaajo ma kaanaysaa madaxweyne? Maasha Allah, ma kaanayo buu yidhi. Aad anigu hadda macnaheedana ma aqaan. Marka aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladdeena federaalka Soomaaliya ee heshiiska halkan ka dhacay. Waxaan dowladda federaalka ugu baaqaya, beesha caalamka ugu baaqaya inay taabageliyaan, inay garab istaagaan gobollada dhexe wixii ay ka hakradeen oo kala maqnaanta ay kala maqnaayeen uga hakradeen maantay u fadhiyaan. Laakiin haddii aan waxba laga hakraynin sidii hore ay tahay, Soomaaliya Ilaah baa u maqan ayaan leeyahay. Waxaan leenahay waxaad ogtihiin gobollada dhexe waa meeshii laga faray dagaalkii Shabaab oo adduunku la yaabay yahay. Geedka markii la diirayo waa la birsan inuu yahay, birxun inuu yahay la dilaaciyaa. Haddii uu birxun yahay laantu haddii bay go'daa, birsan hadduu yahana waa sii dilaacaa geedku. Marka Al-Shabaab inay birsan yihiin inay birxun yihiin dadkii faray waxay ahaayeen dadka gobollada dhexe ahaayeen. Waxaad ogtihiin Soomaaliya waxaa isku xidhan guriga dheer oo laamiga ah. Meesha kaliya waxaa hadda u fayooba waa Boosaaso iyo Beledweyne inta ka dhaxay. Dadkii u soo dadaalay intaas waxay leeyihiin in lagu garab istaago, laakiin hadda kahor garab istaagi jirin. Difaaca aanu nahay Shabaab, dowladaha xagga naga xiga waa nooga mahad celiyeen. Hadday Punt leeyihiin, hadday Soomaali leeyihiin, hadday Kililka Shanaad yihiin, dowladda Itoobiya xataa in yaray geli lahayeen haddaysa dembigaasi ku aadanayn. Nin jenaraal oo ka mid a ciidamada jooga meesha yaa wuxuu su-aalay wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Cali Diin Shacali Diin. Wuxuu yidhi mataqaana hadda xagga u baxda buu yidhi, arki maydid dhufaysyo qodan iyo ciidan ku jiro Shabaab hortaagan. Waxa hortaagan mataqaanaa buu yidhi, ii sheeg buu yidhi, waa dhiigga halkan ku daata buu yidhi. Waxa hortaagan waa ragga dhulka ku jira buu yidhi. Waxaan tusnay 60 qofood oo raggii ragga ugu fiicnaayo hal god la wada gelshay, hal godob keligiisa, saasay ugu aasan yihiin. Marka iyakaasa hortaagan. Waxa weeye maanta ka hor garabsho ma helin, laakiin waxaan leenahay dowladda federaalka ee beesha caalamka waa inay garabsho helaan, midowga ay midoobaan oo maamulka la bulaaliyo. Dowlad goboleedyada kaleeto oo iska daaqaya hawshana Waa u taalaa laftooda. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Waxaan ku garab istaagnay in aan shabaabka gacantii nala kaga baahna aan ka geysanay, maanta ka geysta oo nooga ka geysta inaad nagu garab siidaan inaan si fiican kula dagaalano. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Kusoo dhowaada gobollada dhexe, maamulka ee Galmudug kusoo dhowaada. Xaggana waxaa naga xiga maamul goboleedka Puntland sida madaxweynuhu sheegay. Xaggana waxaa naga xiga Awaare, wixii naga dhexeeyana waa ka tashanayna.